Intaad nooshay haddaad Ilaahay weheshato, inantayda wanaagsane, maalintaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, qabrigu waa kelinimo. Ma jiro qof kaaga sheekayn kara, ma jiro qof aad uga sheekayn karaysa ood ku oran kari. Iminka hadday wax nagu dhacaan, ahalkeenna in ku noqonayna, ma ogtii maanta waxa igu dhacay, cadha igu dhacday, maalintii oo dhan baa iga xumaatay. Wa hooyadaabaad uga sheekaynaysaa, walaaladabaad uga sheekay, anuu ciyaalkaygan uga sheekeeya, nkudha maanta waxaasa igu dhacay, waan daalanahay. Ma ogtahay qabriga cidna ugama sheekayn kartid oo ma oran karaysid ma waxay igu dhacay. Xabiibaati, haddaad Ilaahay weheshatid imika, maalintaa marka qabriga lagu dhigo, Ilaahay baa kula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka oranaya: "Addoontaydii heblaayo, soo intay qabrigii ku dhigan kaamay tegin kuwii dadka kuugu dhowaa?" Sadansa, "Nacam yaa Rabbi, haa Ilaahayo, anigaa wehel kuwaa," buu Ilaahay ka oranaya subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi aynu kelida nahay iyo yowma alqiyaama, si aynu u badbaadno, maxaynagu waajibay inaynu sameyno? Waxaynagu waajibay inaynu Ilaahay la yeelano xidhiidh wanaagsan oo jacayloo ku dheehanya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhim." Mu'miniinta waxaa ka mid a kuwo ka run sheegay waxay Ilaahay ballan kula galeen. Maxay haayeen kuwaasi? Ilaahay bay naftooda siiyeen. Waxay dhahdeen: "Nafteeda Ilaahay baan siinay," wayna ku dhinteen jihaadkii. Ilaahay baa uga inooga sheekeeyey inakoo dhan si aynu ogaano. Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala. Inaku maxaynu nidhi? Waxaynu nahay muslimiin oo nastaslimu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan isku dhiibnay baynu oran, laakiin kamaynu run sheegin hablahaygiyo. Waxaynu nidhi waxaynu nahay dad Ilaahay isku dhiiba, Ilaahay addoommo u ah. Addoonnimadii maynu sheegin, been baynu sheegaynaa, khiyaamaynu samaynaynaa, waxbaynu xamanaynaa, dadkaynu isku diraynaa. Markaa kamaynu run sheeg. Miyaanaynu doonaynin inuu Ilaahay nagu dhaahdo: "Hablaha quruxda badan dhan waxay ka run sheegeen addoonnimadii"? Addoonnimadu maxay tahay haddaba? Ilaahay inantaydii ma eegayo quruxdaadu siday tahay, miyaad qurux badan tahay, maad cas tahay, maad madowdahay, ma xariifad baad tahay, masaaqidad baad tahay. Ilaahay ma eegayo subxaanahu wa tacaala. Sidaad u eeg tahay, qaabkaaga, Ilaahay agtiisa macna kama samaynayso, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa macna ka samaynaya qalbigaagu Ilaahay eegaya, camalkaagu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagu hadduu nadiif yahay, xumaan nadiif ka yahay, qof kasta uu khayr u tamaniyayo, qof kasta uu wanaag la jecel yahay, Ilaahay uu ku farxayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday xumaani kugu jirto, Ilaahay qalbigaaga ma eegayo, Ilaahay camalkaaguu eegaya. Weliba Ilaahay uu ku farxaa oo uu jecel yahay. Waxyaabaha Ilaahay farxad geliya waxaa ka mid a qof dhalinyaro ah oo intuu khaldamay, intuu Ilaahay hor istaagu tukaday, yidhi: "Ilaahay cafi." Aad buu Ilaahay ugu farxaa. Waana fursad aad maanta haysatay, inantayda wanaagsane. Xidhiidhka Ilaahay iyo saaxiibtinimadii addoonku waxay ka bilaabmataa salaada. Salaadaadu waa sidee, xabiibti, inantayda wanaagsane? Hooyo, salaadaadu siday tahay? Salaada markaad gasho raaxa ma dareemaysaa oo daalka ma iloobaysaa? Oo maantao dhan iskuulka markaad ka noqoto, salaada duhur tukato, macna ma dhandhamisaa salaadaada? Haddaanad dhandhaminaynin, waxbaa inaga khaldan. Waa ina isku noqono, salaadeena hagaajino. Xabiibaati, ma ogsoon tahay salaadu bilaa turjumaan baad Ilaahay kula hadlaysaa subxaanahu wa tacaala? Waa fursad dahabi ah. Ilaahay baad hor istaagtay, wax ka macaan ma jiro. Ilaahay inaad hor istaagto subxaanahu wa tacaala ood la hadashid waa fursa cadiima. Ilaahay baa toos kuugu jawaabay. Markaad leedahay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay baa kuu jawaabay. Wuxuu oranaya Ilaahay: "Addoontaydii baa ii mahadnaqday." Ma dhegaysanaysaa adigu oo qalbigaaga ma ka maqashaa jawaabaha Ilaah, mise waxaad maqlaysaa waxa kuu dhadhow, dadka kaa ag maraya waxay ku leeyihiin? Sawro oo maskaxdaada u sheeg inay Ilaahay hortaagantahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay la hadlayso. Markaa iska xidh adduunyada, Ilaahay toosula hadal, rukuucdaada ku raaxayso, sujuuddaada ku raaxayso. Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Kiina idinku bakhaylsani waa ka salaadiisa bakhayle degdegaya." Salaadaada ha ku degdegin. Intaad yartay samayso xidhiidh wanaagsanood Ilaahay la leedahay, Ilaahay baa kugu xifdiyi doona, cilmigu Ilaahay kuugu furi doonaa, risqigu Ilaahay kuugu furi doonaa, nolol qurux badan baad noolaanaysaa haddaad xidhiidhka Ilaahay wanaajiso subxaanahu wa tacaala. Ka salaadihiina ilaashada, sunanka tukada, salaatii duxaa tukada. Sunanka oo tukataa.
Ilaahay bay kuu dhaway salaadaha sunnahood badisaa. Ilaahay baa xuduus qudsiya wuxuu ku leeyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: addoonka ma badiyo addoon salaadaha nawaafilka, sunnayaasha. Hadduu badiyo, anigu ii soo dhawaada, hadduu ii soo dhawaadana waan jeclaadaa, buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haweenay salaadaheena hagaajino, weliba ku raaxaysano, qurxino, inakoo maxay yahay maqsadkeennu? Innagoo maqsadkeennu inaan Ilaahay u dhowaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa loogu dhowaanayaa iyo kale? Dikriga. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusi doonaay. Inaad samaysato tasbiix oo maalintaadoo dhan aad ku camirto dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inaad ku calcaliso, laa xawla walaa quwata illa billah, salaatu cala alxabiib, yacni dikrigoo dhan inaad ku celceliso adigoo maskaxdaada u sheegaya inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhaahdo: addoontaydii baa ii ammaantay, addoontaydii heblaayaa ii weynaysay. Ilaahay baa adduunka iskale, Ilaahay baa aakhira iskale. Inta aad ka fakarayso Ilaahay agtiisa sideed ka tahay ayuunbay noloshaaduna wanaagsanaanaysa. Waxaa jira imka dad caano dhulka ka caano la garanaya, heblaaye, heblaaye, hebel hebel la leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay ku garanayo, Ilaahay ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, malaa'igta uu kuu sheeg sheegay Ilaahay mala-il aclaa in lagaa sheegaa ka wanaagsan. Oo maxaa lagugu sheegaya? Salaadahaagii wanaagsana, salaad wanaagsanuu Ilaahay aqbalay inaad tukato, inaad xusto Ilaahay isagoo Ilaahay isagoo kuu xuso,